Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal bima callamtana wabalan calayna. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu lbaqara. Suuraddan suuratu lbaqara waa suuratun madaniyatun bilijmac, waa suuro madani ah. Culammadoo dhanna waa isku waafaqsan yihiin inay madani tahay, wax khilaafi kuma jiro. Waxay ka mid tahay 20-ka suuradood ee laysku waafaqsan yahay inay madaniya yihiin ayay ka mid tahay. 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay, suurado laysku khilaafina waa jiraan, waa in tegi doonnaa insha allah. Suuraddan suuratu lbaqara waa suuradda qur'aanka ugu dheer, sidaa wada garanaysaan. Fadaa'il gaarina waa ku soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay suuraddan suuratulbaqara la yidhaahdaa in guriga lagu akhriyo shaydaanku ka cararayo. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Wa ina ashaytaana yafiru min albeyti aladii yasmacu fiihi suurata albaqara. Shaydaanku waa ka firdhadaa oo waa ka cararaa guriga uu maqlo in suuratulbaqara lagu akhrinaayo, waa ka cararaa. Fadaa'isha uu nebigu u sheegay waxaa ka mida shaydaanku inuu ka firdhanayo. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha uu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, walaa tastatiicuha albatala, kuwa saaxiradaee wax markaa falaa suuraddan ma kari karaan. Oo ruuxu hadduu suuraddan laasimo aad u akhrinayo, yacni sixir laguma karayo. Innagaa isdayacayno waxaynu cabanayno. Nebigaa inoo sheegay, wa huwa asaadiqu almasduuq, suuraddan inaanu fal karaynin, bimacnaa difaac adag bay u tahay ruuxa akhristo. Falalowyadu waxba ka qaadi maayaan, sixirna waxba kagama tarayaan. Ilna dee hadalkeedaba daah, falkii ka daraaba haddii markaa aan suuratulbaqara lagu karaynin, maxaad moodday markaa il aad moodday? Ishi dee waa ka sii sahlanta. Fadaa'isha suuraddan waxaa ka mida fadaa'il gaar loogu sheegay sida axaadiista hadda aynu tilmaannay, waana axaadiis sugan. Waxaa kaloo ka mida fadaa'il suurado kale lagu lamaaneeyey, sida suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan in laysku daro, oo nebigu sala allahu alayh wasalam labadaas suuradood waxa uu ku magacaabay azahraawaan, yacni azahraawaan buu ku magacaabay, yacni laba ubaxoo kale inay yihiin. Marka azahraawaan labadaas suuradood, suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan baa loo jeedaayey. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam maalinta aakhiro inay imanayaan oo ruuxii akhrin jiray sida daruurahoo kale laba qaybood oo daruuro ah ama laba qaybood oo shimbiro ah oo kale iyagoo ka dhigan inay u dallaalimaynayaan oo u hadhaynayaan oo isaga korkiisa ku sugnaanayaan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam qur'aanku wuxuu u shafeeco qaadaa qofkii akhrin jiray ee u saaxiibka ahaa ayuu qur'aanku aakhiro u shafeeco qaadaa. Shafeecada uu qur'aanku u shafeeco qaadayana waxaa ugu horraynaya marka uu qur'aanku imanayo labadaas suuradood, suuratulbaqara iyo suuratu aali cimraan. Marka labadan suuradood in gaar loogu dadaalo weeye, weliba siiba suuratulbaqara waa in aad iyo aad loogu sii dadaalaa. Taasi waa fadaa'isha suuradda aali cimraan marka lagu daro fadliga loo sheegay ka mid tahay, in waxa weeye labadoodu iyagoo gaara qur'aanka ay ugu soo horraynayaan, ay ruuxana hadhaynayaan labadaas suuradood. Fadaa'isha lix suuradood oo kale marka lagu daro fadiilooyinka loo sheegayna waxaa ka mid ah xadiiska uu nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: man akhada sabca tuwala fa huwa xabrun. Ruuxa qaata toddobada dhaadheer qaata. Toddobada dhaadheer maxaa looga jeedaa? Suuratulbaqara marka laga bilaabo iyo lix suuradood oo ku xiga, toddobadaa ruuxa qaata bimacnaa barta ee xafida ee aqoonsada xagga tilaawada iyo xagga macnahaba, fa huwa xabrun, caalim weeye kaas, waa caalim. Xadiiskaasna Sheekh Albaani wuxuu ku quweynayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Silsilatu alaxaadiisi asaxiixa ayuu ku quweynaya. Aayadda qur'aanka ugu weynina waa ku sugan tahay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay yacni aayadda qur'aanka ugu weyni inay tahay aayatulkursiy, aayatulkursiga inay tahay. Aayaddaas baa aayadaha qur'aanka ugu weyn.
Weynaanta markaa uu sheegayo xadiisku lagama tilmaamayo inay ugu dheer tahay loogama jeedo, ee macno kale ayaa loogu tilmaamay. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay 10 jumlo oo mid weliba gaarkeeda mufiid u tahay oo gaarkeeda wax u faa'iidaynayso. Dhammaanna tawxiidkay ku saabsan tahay, tawxiidka Ilaahay ayay ku saabsan tahay. Sidaas yadaabay waxay u noqotay acdamu aayatin min kitaab illaah. Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa markuu fasirayo aayadda, waynu tegi doonnaa insha allahu ye, waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, aayaddaa markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa sixirka waxa ugu nafciga badan ee la yskaga daweeyo waa aayadda aayatulkursiga iyo mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waa waxa ugu nafciga badan ee sixir lagu tegsiiyo, waa aayadda aayatulkursiy iyo labada qul acuudu ayaa ugu anfac badan buuri. Xataa min anfaci ma odhane, anfacu buu odhanaya. Markaa si gaara waa in loogu dadaalaa aayatu kursiga akhrinta la akhrinayo, waliba dadka jucjuuca iyo dareemaya oo dabeedna al arwaaxu alardiya iyo wax la mida u malaynaya, ama jiman ama sixiro ama ilo iyo wax la mida markaa u filaya, aad ha u farabadsadaan mucawidataynka. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi lam yatacawad mutacawidun bimislihima, labadaa ma magan galo mid magan galaa wax la mida, labadaa ma magan galo, labada qul acuudu, yacnii shayga ugu mudane la magan gala weeye. Aayatu kursigana waa kaa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam aayadda qur'aanka ugu weyn inay tahay, waa ka sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen suuraddan waxaa ku jira yacni 1000 xukum iyo 1000 amar iyo 1000 nahyi, waxyaalo badan oo caynkaasay sheegaan. Calaa kulli xaal, laakiin taasi waxaa laga yaabaa in nowcan maa awaamir sariixa haddii loo jeedo inay mubaalaqa noqoto, laakiin haddii laga tilmaamayo macaanida ay tadamunayso ama ay laasimsanayso, taasi waa shay kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabayaa, macbuudka xaqa ah magiciisaan ku bilaabaya. Allahaasoo arraxmaani, kii naxariista ballaadhan daate ahaan ugu sifaysnaa ahaaday, alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayay ahaaday, ayaan magiciisa ku bilaabaya. Magaca Ilaahay wax lagu bilaabaa waa barako badan yahay. Marka suuradaha qur'aanka saasaa loogu bilaabaya marka suuratu tawba laga reebo. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo xuruuftan. Waa sharxi doonnaa ahlucilmiga qaarkood tafaasiirtay ka sheegeen in sha Allah. Dalika alkitaabu, daalika kan oo qur'aanka ahi, alkitaabu waa kitaabkii, kitaabkii weeye, waa kitaabkii Ilaahay baa loo jeeda, waa kitaab machuud oo la garanayo. Laa rayba fiihi, wax shakii kuma sugna, oo la yidhahdo waa khabar labaad. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay kuwa Ilaahay ka baqanaya, yacni iska ilaalinaya wuxuu Ilaahay ugu cadhoonayo oo iskaga ilaalinaya biimtisaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahiih, in awaamirtiisa la farsoomoo lala yimaado, wuxuu reebayna laga reebtoomo, iskaga ilaalinaya. Si labaad waxay u icraabeen culammadu inay yidhaahdaan alkitaab waa cadfu bayaan, laa rayba fiihi baa khabarkii ah. Taasna waxay noqonaysaa laqbadu daalika kan ismu ishaaraha waxaa laga cabbiray kii baciidka ahaa ee fogaa, laakiin bimacna alqariib baa loo jeedaa bay yidhaahdeen oo min baabi taqaarud weeyi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen macno gaara ku jira in waxa weeye ismu ishaaro baciida lagu tilmaamo, oo shay dhow ayaa waxaa laga cabbiraa shayga lagu tilmaamayo shayga fog wixii lagu tilmaami jiray, kaannahu laga tilmaamayo qur'aankani xagga sharafta iyo korraynta qadar ahaan uu korreeyo ee sarreeyo ayuu taa aad ugu fog yahay. Markaasaa la leeyahay daalika kaas korrayntiiyo sharafta badan leh Haba inoo dhowaadee, laakiin qadar ahaan iyo sharaf ahaan buu korreeyaa. Kaannahu uu yahay baciidun fi rifca, xagga korraynta inuu ku fog yahay. Markaa kaa korraynta iyo sharafta badan leh aadka u korreeya waa qur'aankan aynu hayne. Alkitaabu ee kitaabka ah, cadfu bayaan weeye marka la yidhaahdo, isagii unbaa markaa la sii caddaynaya, weli khabarka ma dhicin. Ee alkitaabu kitaabka ah, hee, laa rayba fiihi, wax shakii kuma sugna. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay muttaqiinta, waa khabar labaad. Ama qowl kale la yidhaahdo hudan waa xaal, waxaan shaki ku sugnayn. Hudan xaaluu yahay, haadiyan mid hanuuninaya uu yahay, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaaya mid hanuuninaya uu yahay. Marka xaal iyo khabar kale in labada mid walba hudan waa ku bannaantay. Aynu ka horrayne xuruuftan alifka iyo laamka iyo miimka iyo xuruufaha kale la midka ah ee suuradaha qaarkood lagu bilaabay, ma la garanayaa macnaha looga jeedee tafsiirkooda ah, mise lama garanayo? Ilaahay baa cilmigiisa kula gaar noqday. Culamada qaar waa ka gaabsadeenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay baa cilmigiisa kula gaar noqday, oo Allahu aclamu bimuraadihi bidalik bay ku gaabsadeen. Ilaahay baa og muraadkuu uga jeedo. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay macnaheeda waa la garanaya. Waayahay, waa maxay? Bacdi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xuruuftan xaraf walba kelmad baa laga soo gaabiyey oo kelmad bay tilmaamaysaa. Alifku wuxuu tilmaamayaa ana, laamku wuxuu tilmaamayaa Allah, miimku wuxuu tilmaamayaa aclamu. Marka waxay la macno tahay ana allaahu aclamu. Alif laam miim waxay la macno tahay ana allaahu aclamu, anigu Allah baan ahayoo anaa aqoon badan oo wax walba og. Alif laam ra marka la yidhaahdo ana allaahu ara, yacni saasoo kale uu macnuhu noqonaya. Mawaadicda kalena saasoo kale yidhaahdeen, waana usluub luqada carbeed lagu yaqaanay bay yidhaahdeen. Sida shaacirkuu yidhi bilkhayri khayraatin wain sharan faa walaa uriidu shara ilaa anta. Yacni khayrka khayraad baan kaga abaalmarinaya oo wixii wanaagsanaa wanaag baan kaga abaalmarinaya. Wain sharan faa, alif itlaaq buu raaciyey, fa'dan wuxuu ka soo gaabiyey fa sharun. Yacni haddii shar laygula dhaqmo dee shar baan kaga abaalgudayaayo aan kaga jawaabaya. Marka fa keliya ayaa fa sharun loo soo gaabiyey. Walaa uriidu shara ilaa anta, sharna ma doonayo ilaa anta, ee ilaa anta shaaa, inaad doonto mooyaane anigu shar ma rabo. Bele haddaanaad adigu doonayn anigu nin bele rabaa ma ihi. Markaa ta'dan waxaa laga soo gaabiyey tashaa, waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay. Qultu lahaa qifii qaalat qaaf, yacni waxaan ku idhi istaag, dabeedna waxay igu tidhi buuhi qaaf, ay waqaftu waa istaagay. Qaaf waqaftu baa laga soo gaabiyey, waqaftu baa lagu tilmaamaya. Taas culammada qaarkood saasay mareen. Bacdu salafna waa laga soo naqliyo, ilaa saxaabada qaarkood baa laga soo wariyey inay saasoo kale u fasireen oo yidhaahdeen xuruuftan waa ikhtisaar kelmada la soo koobaayo, xaraf walba kelmad lagu tilmaamayo. Waa qowl. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay xuruuftan suuradaha lagu bilaabay waa asmaa'ullah, waa magacyadii ilaahayba, oo Allah baa la yidhaahdaa alif laam miim, oo Allah baa isku dhaaranaya. Xuruufaha kalena waa saas oo kale. Qowlka noocaasi waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Walow bacdu salaf bah laga soo naqliye, waa qowl aad u daciifa, waayo wax daliiloo caddaynaya in magacyo ilaahay ay yihiin ma jiraan. Asmaada ilaahayna waa tawqiifiyo, dee nas waxaan lagu haynin oo nas caddaynin ilaahay laguma magacaabo. Qowl kalea wuxuu leeyahay waa asmaa'u suwar, magacyay suuradahan u tahay. Waxaanay cuskadeen xadiiska sheegaaya aliflaamiim assajda tilmaamaya inuu nebigu akhriyey. Marka aliflaamiim assajda la yidhi waa la raaciyey, laakiin dee laguma gaar yeelinoo xuruuftii oo keliya lama odhane wax kalaa lagu daray, waana awalkii baa laga soo qaatay. Marka taa qudheedu daahir ma aha. Keligood haddii asmaa laga dhigana dee suuradaha qaarkood baa isku xuruuf ku bilaabmay marka basmalada laga yimaado. Qowl kalea wuxuu leeyahay Xuruuftani tambiih baa looga jeedaa, la baraarujinayo si loo soo jeesto, oo dadku waxaynay garanayn haddii lagula hadlo dee waa dhegataagayaanoo cidda hadashay waxaa laga yaabaa inay dheganuugsadaan oo dhegaystaan, maxaa ka soo yeedhaya, muxuu sheegay. Marka baraarujin baa looga jeeda. Qowlka ugu dambeeya aqwaashaynu soo naqlinayna wuxuu ku saabsan yahay waa qowl odhanaya icjaazkiibaa taxaddi lagu samaynayaayo, markaasaa macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii qur'aankan ilaahay hadalkiisii aanu ahayn, hadalkii ilaahay haddaanu ahayn, carab baa tihiin, luqada carbeed waa taqaaniin, xuruufahan iyo xuruufo kaloo la mida ayuu qur'aanku ka kooban yahay, bal isu geegeeyo qur'aankaa mid la mida la kaalaya, oo waa tanbiihun cala alicjaaz, icjaaskii qur'aanka ayaa la baraarujinaya. Taa weliba waxa qariino waabay yidhaahdeen 29 suuradood baa lagu bilaabay xuruuftaa. Xuruufta af carabigu ka kooban yahayna waa 29 weeye ama waa 28. Oo midda kale awaa'ishay dhacdaa oo awalkaa lagu sheegay. Waa midda kale qur'aanka wax ku saabsan baa la raaciyaa, sida halkan ba aynu ku aragno, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Marka icjaazkii qur'aankaa la tilmaamaya. Qowlka ahlucilmigii hore qaarkood baa laga soo naqliyey oo Mubarid iyo kayrkii baa laga soo raray, Farraa iyo Qutrub iyo qaar kaloo la mida ayaa ku tegey. Mufasiriinta qaarkoodna waa u gargaareen, kutubta tafaasiirta qaarkood ay qoreen. Ibnu Taymiye laftiisuna waa doortay. Ibnu Kasiirku wuxuu kaloo odhanayaa sheikha iyagii Abulxajaaj Almizzi isaga laftiisuna sidaas ayuu qabay. Calaa kulli xaal taasi waa xikmad ay dhici karto in looga jeeday, laakiin tafsiir alfaadani leedahay oo xuruuftani leedahay maaha. Waxay weliba ku dareen xuruuftii waxay ka koobnayd 28 xaraf ama 29 xaraf cala alqowleyn. Marka 14 xaraf baa soo noqnoqdo awaa'ishaa suuradaha ku yimaada. 14-kaa xarafna waxaa lagu kulminayaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. 14-kaa xaraf baa ku soo noqnoqda. Waa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun, waa 14 xaraf, waa nisfu alxuruuf. Xuruuftiina 28 bay ahaayeen haddii hamzada iyo alifka isku mid laga dhigo oo la yidhahdo waa laba alif, siday a'immada qaarkood ku tageen oo Faraa ka mid yahay. Haddii la yidhaahdo waa kala laba xarafna 29 xaraf bay noqonayaan. Oo laam alif waa tan laga keenay. Laam alif maxaa loo keenay? Dee alif oo sidiisaa laguma dhawaaqi karo, xaraka ma aqbalo. Markaa si loogu dhawaaqo waa in xaraf laga horraysiiya. Laam baa la soo qaatay, laa buu noqday, laam alif baa loogu dhawaaqay. Inkastoo bacdi ay yidhahdeen laa in loogu dhawaaqaa saxnayd, sidaa ay yidhahdeen. Laakiin culammadii mutaqadimiinta bacdi ka midii ma wada ahee, waxay qabeen hamzada iyo alifku labaduba laba alif inay yihiin. Waxay u qaybin jireen alalifu alyaabisa iyo alalifu allayina, alifkii qallalaa iyo alifkii debecsanaa. Alifka debecsan waxaa loo jeedaa waa kan xarakaadka aan aqbalaynin. Ka qallalanna waxaa loo jeedaa ka hamzada ah, waayo hamzada nudqigeedu waa adag yahay. A marka la yidhaahdo yacni nowcan maa waxa weeye aad buu adag yahay. Almuhim, noocyada xuruufta iyo sifaadka ay kala leeyihiinna nooc walba waxbaa kaga jira. Marka waxay calaa kulli xaal caddaynayaan in icjaazkii lagu baraarujinayo. Qur'aankan shaki kuma jiro oo laa rayba fiihi, innaba wax shakiga ku jiraa ma jiro, waa caam. Aya shakin baa la nafinaya, la diidaya. Raybna waxaa la yidhahdaa shakiga qalbiga dhaqdhaqaajiyee ruuxa ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni rayb baa la yidhahdaa. Marka shakiga iyo isaga farqa u yaro dhexeeya, waa shaki qalbiga lulaya ama warwargelinayo ruxaya, kaas weeye. Marka innaba wax shaki kuma jiro. Waxaa la odhan karaa dadka qaarkood sawtay ka shakiyeen oo gaaladuba ka shakiyeen, say isu waafaqaysaa shaki innaba kuma jiro iyo inay dadka qaarkood ka shakiyeen. Jawaabteedu waxay tahay daatada qur'aanka shaki uu kuma sugna, qur'aankuna wax eeba ma leh, shakigu yaguu ku sugan yahay. Haddii ruux dee indhuhu xanuunayaan oo ilayskii qorraxda uu aad u arki waayo oo uu yidhaahdo maanta qorraxdii ilayskeeda waxbaa ka siya, maxaa lagu odhanayaa?
War qorraxda ilayskeeda waxba kama sii ahee waa caddahay oo innaba wax ku jiraa ma jiree indhahaagaa wax ku jiraan. Aafadu qorraxda kuma sugnee indhahaagay ku sugan tahay. Haddii qof xanuunsanayo oo wuxuu dhadhamiyaaba qadhaadh u dhadhamayaa oo malabka macaan ama sonkorta la qooshay markaad dhadhansiisa u leeyahay qadhaadha, qadhaadhku miyuu ku sugan yahay waxaan macaan? Maya, innaba wax qadhaadhi kuma jiro. Qadhaadhku haddaa xagguu ku sugan yahay, dee afkiisuu ku sugan yahay. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waxaa dhici karta indhuhu inay qoonsadaan ilayska qorraxda, ay qoonsadaan bakooro ama daaf ku sugan daraaddeed inay u qoonsadaan baa laga yaabaa. Yani ilayska qorraxdeedu waa caadi. Afkuna inuu qoonsadaa laga yaabaa dhadhanka biyaha oo u qoonsado yacni xanuun ku sugan daraaddeed ama qandho ku sugan. Marka saas oo kale qur'aankii innaba wax shakiya kuma jiree, daatada qur'aan shaki waa ka madhan yahay, wax laga shakiyana ma aha, laakiin aafadu iyagay ku sugan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laa rayba fiihi waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyo, waa diidmo, waxaase loo jeedaa nahyi ay laa tartaabuu fiihi, ha ka shakinina. Laakiin labada macne waxaa sii fiican ka horaa sii fiican. Qur'aanku dadkoo dhan buu hanuun u yahay oo hudan linnaas, dadkoo dhan buu hanuun u yahay. Haddana waxaa laynagu yidhi hudan lilmuttaqiin, muttaqiintuu hanuun u yahay. Say isu waafaqaysaa? Jawaabtu waxay tahay dadkoo dhan hanuun inuu u yahay waa loo soo rogay. Ha yeeshee maadaamay ku hanuuni waayeen gaaladii oo cidda ku intifaacaysa ku hanuunaysa ay mu'miniintuun tahay oo ay muttaqiintuun tahay, ciddaa ku intifaacday kaannahu inuu hanuunun u yahay. Kuwa kale dee iyagaa diiday inay ku hanuunaan. Daalika kaas qur'aanka ee korrayntiiyo sharafta badan leh, alkitaabu waa kitaabkii, laa rayba fiihi, shaki innaba kuma sugna, wax shakiya haba yaraadee kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u ahaaday muttaqiinta. Haadiyan iyo in la yidhaahdo hudan, ismu faacil in laga dhigo oo la yidhaahdo haadin oo waa hanuuniye, iyo in la waa hanuun, waxa ablaqo xeel dheeraansha badan in masdarka la yidhaahdo hudan. Sababtu waxay tahay in la yidhaahdo shaygaasi wax buu hanuuninayaa iyo in la yidhahdo waa hanuunka laftiisiiba, dee kee xeel dheeraansha badan? Kaannahu hanuunka daatadiisiiba uu yahay. Waa masdarun sumiya bihi oo mubaalaqa ahaanba kaannahu inuu masdarkii yahay oo kale lagu itlaaqay, hanuunka daatadiisii uu yahay. Aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaata, muttaqiinta ka sifee, muttaqiintaasoo aladiina kuwii ahaaday yu'minuuna rumaynayay bilghaybi, haybka rumaynayey, ay bilghaa'ibi waxa qarsoon bay rumaynayeen. Waa masdaroo faacil looga jeedo. Wa yuqiimuuna taagayey asalaata salaadda taagayey, yacni siday tahay bay ula imanayeen. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanayey. Sifaadkoodu waa caynkaas. Waaladiina iyo kuwii ahaaday yu'minuuna rumaynayay bimaa ay biladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagu soo rogay nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, wamaa unsila iyo kii la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey oo nebiyadii hore kutubihii lagu soo dejiyeyna rumaynayey. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana yaqiinsanaa oo si hubaala u rumaynayey. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday ama ka yimi. Wa ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi humulmuflixuun, kuwii liibaanay weeye ee ku guulaystay sacaadada iyo yacni markaa wanaagga aakhiro iyo adduunyaba. Alladiinada hore waxa bannaan lilmuttaqiina in laga sifeeyo, waxaa kaloo bannaan in la yidhaha maxallu nas bay taallaayo, acni waxaan u jeedaa aladiina yu'minuuna. Waxaa kaloo bannaan in markaa la yidhaahdo kaannahu in la yidhi muttaqiintu waa ayo, markaasaa aladiina ay hum aladiina, hum baa la qadaraya, hum aladiina kuwii weeye yu'minuuna bilghaybi. Suuradda inta hore afar aayadood waxaa lagu sifaynayaa mu'miniinta, laba aayadoodna waxaa lagaga warramayaa gaalada, 13 aayadood oo ku sii xigana waxaa lagaga warramayaa munaafiqiinta. Waa 19 aayadood iyo aayadda hore ee kitaabka ku saabsan.
Haddii aayaddaa hore layska raaciyana waxay noqonaysaa shanta aayadood ee hore mu'miniinta iyo muttaqiinta laga warramaya. Labada ku xigana waxaa lagaga warramayaa gaalada gaalnimada caddaysatay. 13-ka aayadood ee ku xigana munaafiqiinta laga warramaya. Taqwada waxaa laga keenay min alitiqaa, waa is-ilaalin, waa min alwiqaaya laga soo qaatay bixadfi zawaa'id, waa dhowritaanka wax layska ilaaliyo. Maxaa looga jeedaa? Ilaahay wuxuu ka cadhoonaayo waxna ku ciqaabayaa layska ilaalinaya, oo gaalnimada ugu horrayso, oo fisqiga iyo bidacu ku xigaan, yacni dembiyada iyo macaasida iyo bidcooyinka dhammaan baa layska ilaalinaya. Waxaa la ysaga ilaalinayaa si cadaabkaa looga badbaado. Marka culammadu waxay ku soo koobaan taqwada markay sheegayaan anlaa yafqidaka allaahu xaysu talabaka walaa yaraaka xaysu nahaak. Ilaahay waa inaanu kaa waayin meeluu kaa doonay, waana inaanu kugu arag meeluu kuu diiday. Yacni waa inaanad tegin baa loo jeedaa. Ila wuxuu kuu diiday haddaad la timaaddo wuu ku arkayaa, aragga Ilaahay kama baxsan kartid. Marka wuxuu kuu diidayna waa inaad ka tagtaa, wuxuu ku amrayna waa inaad la timaadaa. Wuxuu ku faray aad farsoontaa, wuxuu kaa reebay aad ka reebtoonaataa. Culamada qaar waxay ku soo koobaan tacaabiir kale oo la macno ah, imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi. Waa in Ilaahay wuxuu amray la fuliyo, wuxuu kaa reebayna laga dheeraado. Muttaqiinta waxaa lagu sifeeyey inay ghaybka rumaynayaan. Ilaahay waa inaga qayb oo inaga qarsoon yihi, waa rumaynayaan. Malaa'igtii waa inaga qayb, waa rumaynayaan. Yacni nebiyada iyo sida loogu waxyooday ee waxyiga loogu soo dejiyey waa inaga qayb, waa rumaynayaan. Kutubta la soo dejiyey iyo Allah xaggiisa inay ka timi iyo siday u soo degtay waa inaga qayb, way rumaynayaan. Yowmul aakhir waa qayb, waa rumaynayaan. Qadarkii waa qayb, waa rumaynayaan. Marka qaybkii bay rumaynayaan. Arkaanul iimaankii waxay soo gelayaan markaa qaybkii oo wax inaga qayb ah. Wixii la arko in la rumaysan yahay dadku waa ka siman yihiin, oo inuu cir jiro, inuu dhul jiro, inay dad jiraan, inay xoolo jiraan, inay bahalo jiraan. Dee gaaladu xataa waa rumaysan tahay, waayo wax mushaahadoo la arkayo. Mu'miniintu maxay ku soocan yihiin? Wixii qaybka ahaa ee qarsoonaa ayay rumaynayaan. Dee waxyigu inuu qayb yahayna culammadu waa sheegeen oo aayaadkay ku fasireen, oo markii Ilaahay uu yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Waxaa kaloo la akhriyey wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, oo da'na waa la akhriyey. Yacni waxyiga laguma tuhmaysanayo. Maxaa hayba bay culammadu yidhaahdeen? Sida nebiga loogu waxyooday ee Jibriil loogu soo dhiibay waxyiga, Nebi Muxamedna loogu soo rogay, dee ummadda waa hayb bay ka tahay, waa wax ka qarsoon, xawaastooda waxay ku idraakeen ma aha. Marka qaybka waa rumaynayaan mu'miniintu. Salaadda waa taagayaan, waa oogayaan bay yidhahdaan wadaadadu. Yacni dabka markaa malaa waxaa laga soo qaataan filayaa taagnidii waa oogsadeen, soo lama yidhaahdeen. Tarjamadu markaa waa istaageen baa looga jeedaa. Ya yacni waxa weeye halkaas iqaama waa taagis. Salaaddii si wanaagsan bay ula imanayaanoo waa taagayaan. Waxaa laga tilmaamayaa arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo waajibaadkeedii dhammaan waa la imanayaan. Yacni sidiibay marka ay ahayd bay ula imanayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana waa baxsanayaan. Mintu waa litabciid, lama odhan waxoo dhan wada bixiya, waa qayb ka mida bixiya. Zakadii baa soo gelaysa, wax kastoo lagu waajibiyey inay bixiyaan, sida nafaqaadkii ciddii nafaqadooda la saaray inay bixiyaan, sida jihaadkii waxa lagu bixinayo, kullu daalikaa soo gelaya. Xataa sadaqaadkii sunnaha baa soo gelaya. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa mu'miniintii ahlu kitaabka, ta horena waxaa loo jeedaa mu'miniintii ummaddan ee aan nebiyadii hore kutubtoodii haysan. Marka laba qolaa lagu kala sifaynayaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen isla mu'miniintaa lagu sifaynayaayo waa min baabi cadfi sifaati bacdiha calaa bacdin, sifaatkii baa laysku cadfayaa oo mu'miniinta muttaqiintaa sifaadkooda waxaa ka mida taa, waxa kaloo ka mida inay kutubihii hore ay rumaynayaan. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhirana qaar yaqiinsan weeye.
Bimacnaa si hubaaloo shaki ka madhan bay u rumaysan yihiin. Haddii shaki galo rumaynta aakhire la rumaysan yahay, dee iimaan noqon mayse, gaalnimay noqonaysa. Kuwa sifadaa la soo sheegay lihi hanuun xagga Rabbi ka ahaado ka yimi bay ku sugan yihiin. Calaa baa la sheegay, calaa hudan, fii hudan lama odhano hanuun bay ku dhex jiraan, ee hanuun bay dul saaran yihiin. Waxaa laga tilmaamayaa hanuunkaa inay ku kor noqonayaan, sidii waxa weeye rakuub ama faras yacni dushiisa ay saaran yihiin oo kale, sidaasoo kale hanuunka ay ugu dul sugan yihiin. Ya marka dee hanuunkaas ay ku sugan yihiin meeshuu la maray marayaan, kama leexanayaan. Waana kuwa muflixiin ah oo yacni liibaanay. Falaaxu waa maxay? Falaaxa waxay culammadu yidhaahdeen falaaxu waa aldafaru bilmatluub. Aldafaru bilmatluub, waxa la rabo in lagu guulaystaa la yidhaahdaa, ama alfawzu bilmatluub, wixii la rabo in lagu guulaystaa falaax la yidhahdaa. Macno labaadna falaaxa waa loo isticmaalaayo albaqaa, baaqi noqoshada. Labada mid walba waa helayaanoo daarta aakhiro markay tagaan waxay ku guulaysanayaan raalli ahaanshihii Ilaahay way ku guulaysanayaan. Ifkaba iyagoo jooga Rabbi waa ka raalli noqonaya, raalli ahaanshihii Ilaahay bay ku guulaysanayaan. Waxay kale ku guulaysanayaan jannaadkii Ilaahay bay ku guulaysanayaan, weliba waa ku baaqi noqonayaan. Allah wuxuu yidhi aladiina ay hum aladiina kuwii weeye muttaqiintu yu'minuuna bilghaybi rumaynayay ghaybka waxa qarsoon ee ghaybka ka ehe ka qarsoon ee loo sheegay sharciga loogu sheegay, wa yuqiimuuna taagayey oo oogayey asalaata salaada, wa mima rasaqnaahum yunfiquun waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanayey. Waaladiina iyo kuwii weeye yu'minuuna rumaynayey bimaa unzila kala soo dejiyey ilayka adiga lagu soo rogay Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyo nebiyadii hore lagu soo rogay, wa bilaakhirati hum yuuqinuun aakhirana qaar yaqiinsan ahaadoo si hubaala u rumaynaya. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun waa kuwii liibaanay oo raallihaanshaha Ilaahay iyo jannaadkaba ku guulaystay oo helay. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay sawaa'un calayhim ay mustawin calayhim korkooda waxa u siman a andartahum am lam tundirhum ay indaaruka wa cadamuh, digitaankaagaad u digayso iyo digitaan la'aanta aanad u digayni waa isku mid. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan, waa jumla tafsiiriya. Laa yu'minuun. Khatama allaahu Ilaahay waa dhababay, waa xidhay, calaa quluubihim qalbiyadooda korkooduu xidhay oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii ku sugnayd baa lagu qafiloo lagu xidhay. Wa calaa samcihim ay wa calaa mawaadici samcihim, meelihii maqalyadoodana waa la xidhay korkooda oo inuu xaq galo ayaa laga xidhay qalbiyada iyo maqallada laftoodaba. Wa calaa absaarihim ghishaawa, waa waaw listinaaf, yacni jumlo cusub baa la bilaabanaya. Wa calaa absaarihim indhahooda korkooda waxaa ku sugan ghishaawatun caad baa ku sugan, dabool. Ghishaawada waxaa la yidhaahdaa caadka indhaha daboolee aragga ka celinaya ee wakhtiyada qaarkood dadka laga jeexo oo la yidhahdo ishii baa loo jeexo loo qalay. Maxaa laga qalayaa? Dee caadkan ku daboolmay ee araggii nuurkii indhaha xidhay ayaa laga jeexayaa. Haddaba indhahooda dabool baa saaran baa layidhi. Daboolka ama caadkaa saarani waa midaan dhakhtar jeexi karin, mid macnawiya weeye, mid xisiya ma aho. Xaqii baa laga xidhay. Waxa kale waa arkayaanoo dhirta waa ka baydhayaan oo dhagxanta iyo dhirta ma jiidhayaan, yacni waxyaalaha maxsuuskaa waa arkayaan, laakiin xaqii bay ka indhala' yihiin oo ka dhegala' yihiin oo ka qalbila' yihiin oo shakfadla' yihiin. Walahum cadaabun cadiim, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Labadan aayadood waxaa lagaga warramayaa gaalada ayaa lagaga warramayaa. Waxaanu Ilaahay sheegayaa gaalada hadduu u digo nebigu sala allahu alayh wasalam iyo haddaanu u digin inay isku mid u tahay. Oo talow isku mid u tahay maxaa looga jeedaa? Mar walba waa iska hanuunayaan miyaa? Maya.
Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waa jumla tafsiiriya weeye oo siday isugu mid u tahay baa la caddaynayaa. Iimaan la'aanta iskaga mid ka taho, marnaba iimaan kama xasilayo. Haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isugu mid. Oo talo maxaa sababay? Maxay markaa waxa weeye hanuunku u geli waayey qalbigooda? Dee way doorteen markaa gaalnimadii, ilaahayna qalbiyadooda waa xidha. Xidhista uu qalbiyadooda xidhayo calaa sabiili jazaa weeye. Waa jirtaa in la qadaray markii hore oo qadarku saabiq ahaa, laakiin ruuxu markuu baadida doorto, dee baadidii waa loo sii kordhinayaa, si aynu dibba ka arki doonno. Marka ilaahay qalbiyadoodii waa dhababay, maqalladooda meelahoodiina waa dhababay, xaqii buu ka dhababoo ka xidhay. Wax xaqi geli maayo, qalbiyadii waa ka qafilan yihiin, ma dhegaysanayaan xaqa, waa ka dhegala' yihiin. Shayga aanu qofku aqbalin, walow dhegahaba markaa ha ka maqlo codkee, waxaa la yidhahdaa waa ka dhegala' yahay. Summun idaa samicuu khayran dukirta bihi, yacni waa dhegala' yihiin buu yidhi. Hadday maqlaan khayr lagugu sheegay waa ka dhegala' yihiin. Khayr lagugu sheegay hadday maqlaan waa ka dhegala' yihiin oo maqli maayaan. Haddii shar lagugu sheegay ay maqlaanna, cindahum adinuu, waa u dheg raaricinaya. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal xaqii baynay aqbalayn oo ka dhegala' yihiin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Gaalnimadu waa maxay? Gaalnimadu juxuud oo dafiraada kuma koobna. Gaalnimadu waa cadamuliimaan, waa in iimaan lala iman waayo. Iimaankaas sida looga tegay ha ahaato dafiraad la dafiro, ha ahaato cinaad iyo madaxadayg in looga tago, ha ahaato icraad in lala yimaado laga jeesto, yacni noocuu doonaba ha ku yimaadee, iimaan in lala iman waayo muqaabilkiisa lala yimaado wax iimaankii ku liddi ah oo aanu iimaan innaba la joogi karin, ayaa waxaa la odhanayaa kufrigu waa kaas. Sawaa'un calayhim ay mustawin calayhim, waa u simantah korkooda. A andartahum am lam tundirhum, hamsatulistifaamkiiyo ficilka ka dambeeyaa masdar laga dhalaalinayaa. Sidaas aawadeed ayaa culammada nuxaadda qaarkood sida Mustafa Alghalayiini ay markaa ku tageen iyo culamo kaleba inay xuruufulmasaadir ay hamsadani ka mid tahay. Hamsada hamsatu taswiya la yidhaahdaa inay xuruufulmasaadirka ka mid taho lagu darayo. Marka indaaruka wa cadamuhu masdarka la dhalaalinaya saasuu noqonaya. Yacni digitaankaaga iyo digitaan la'aantaadu isku mid bay u tahay. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, marnaba wax iimaana lama imanayaan. Haddii la yahay gaalada qaarkood ay soo islaami jireen oo ay rumayn jireen, waxaa la odhanayaa waxaa loo jeedaa gaalada uu ilaahay ogaa gaalnimada inay ku dhimanayaan oo aynay soo islaami doonin, kuwaasaa aayadda lagu sheegayaa inay isku mid u tahay in loo digo iyo inaan loo digin, marnaba inaynay rumaynayna sidaa lagu sheegaya. Khatama allaahu, ilaahay wuxuu dhababay oo xidhay calaa quluubihim, qalbiyadooduu xidhay, wa calaa samcihim ay wa calaa mawaadici samcihim. Samci waa maqalka laftiisa, maqlista wax la maqlo waa masder. Marka ma maqlistaa la xidhay mise mawdicii maqalkaa la xidhay? Waxaa loo jeedaa mawdicii maqalkaa la xidhay. Marka mudaaf baa loo qadarayaayo calaa mawaadici samcihim, meelihii maqalladoodana waa xidhay. Ama qowl labaad la yidhaahdo, tafaasiirta qaarkood waa mareene, samciga looma jeedo masdernimadii ee waxaa loo jeedaa assaamica, aaladdii wax maqlaysay baa loo jeedaa, oo mawdica laftiisaabaa looga jeedaa wax lagu maqlayey. Sidaa marka lagu socdo saamicada in looga jeedo uma baahna mudaaf in loo qadaro. Wa calaa samcihim, waxay wax ku maqlayeen baa la xidhay, oo dhegahoodiina xaqii baa laga xidhoo xaq ma aqbalaya. Wa calaa absaarihim waa jumlo cusub. Wa calaa absaarihim, indhahooda korkooda waxa ku sugan ghishaawatun, dabool ama caad baa ku sugan, oo xaqii baynay arkaynin, aragay aqbalayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyni badan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir. Wa min annaasi, dadka waxa ka mid ahaaday, mintan waa tabciidiya, badhnimay sheegaysa. Man yaquulu, yacnii koox odhanaysa ama dad odhanaya, ay fariiqun yaquulu bay ka dhigan tahay, koox odhanaysa aamannaa, waa rumaynay, billaahi, ilaahay baanu rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada ana waa rumaynay.
Yowmul aakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm. Maalintaa aakhiro maalin ka dambaysaa ma jirto. Ila jannada marka la galo iyo naarta la kala galo ma jirayso qorrax soo baxayso oo dhacayso oo habeen iyo maalin jiri maayaan. Waxaa lagu sugnaanayaa xilli isku mid ah baa jannada lagu sugnaanaya, oo culammadu waxay yidhahdeen ilays ah oo aan bacd ahayn, yacni bacdna markaa uma baahna, Ilaahay baa ka kaafiyey. Salaadda subaxoo kale dabadeeda jawigu siduu yahay ee ilayska yahay, yacni markaa sidaas oo kalea jannadu ku baaqi tahay oo mar walba tahay. Marka maalinta ugu dambaysa waa yowmu alqiyaama, laa yowma bacdaha, maalin ka dambaysa ma jirto. Wamaa hum bimu'miniin, ma aha kuwaasi mu'miniin ma aha. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna Allaha, waxay dhagrayaan Ilaahay oo waxay isleeyihiin Ilaahay dhakra. Waaladiina iyo kuwii aamanuu rumeeyey bay doonayaan inay dhakraan oo ay dhagrayaan oo xadhig maleegayaan. Mukhaadacadu waxa weeye waxay muujisanayaan iyo waxa kala duwan waxay qarsanayaan. Waxbay muujisanayaan oo wanaag ah, xumaanna waa qarsanayaan. Maadaama xumaanna ay qarsanayaan wanaagna ay muujisanayaan, waxaa markaa lagu magacaabay oo lagu itlaaqay yukhaadicuuna ayaa lagu itlaaqay. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna, ma dhagrayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooyee wax kale dhagri maayaan. Bimacnaa wabaalka iyo dhibaatada iyo caaqibada xumee dhagartaasi leedahay iyaguunbay dhibaysaa, cid kale waxba yeeli maayaan. Wamaa yashcuruun, yacnii ma dareemayaanoo ma oga inay nafahooda uun dhagrayaan oo cid kale aynay waxba yeelaynin, taas ma shucuurayaanoo ma dareemayaan. Ay wamaa yashcuruuna dalik, ay annahum laa yakhdacuuna ila anfusahum. Fii quluubihim marad, qalbiyadooda waxa ku sugan maradun, xanuun baa ku sugan, cudur baa ku sugan. Fazaadahum allaahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan, cudur buu u siyaadiyey oo cudurkoodii buu cudur ugu daray min baabi aljazaa, abaalmarin daraaddeed. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, marka iyagu iisheen oo xaqii ka iisheen baa Ilaahay qalbiyadoodii sii iiliyey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinayaa u sugnaaday. Wuxuu ugu sugnaaday cadaabkaa uu xanuujinayaa bimaa kaanuu yakdibuun, ay bikownihim yakdibuun, ahaanshahooday ahaadeen qaar been sheegaya ay ahaadeen daraaddeed ayuu cadaabkaasi ugu sugnaaday. Qiraa'o labaad oo sabciya waxa la akhriyey yukadibuuna, bimaa kaanuu yukadibuun. Qiraa'adaa marka lagu socdana labadaba qur'aannimaa loo akhriyo, labaduba waa sugan tahaye, waa min atakdiib, ay bikownihim yukadibuun ay mukadibiin, ahaanshahooday ahaadeen qaar beeniyey xaqii aawadeed buu ugu sugnaaday cadaabkaa uu xanuujinaya. Bimaa kaanuu ba'duna waa sababiyo, marka cadaabka waxa u sabab ah beenintooda ama beensheegooda ayaa u sababa. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, ha kharribina, fil ardi, arlada gudaheeda ha kharribinoo ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii idaa waa taa, innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaannu nahay oo qura muslixuuna, qaar wax hagaajinaya oo wax islaaxinayaannu nahay, innaba wax kharribaada la iman mayno. Ee xaaladdayada iyo ficilkayagu wuxuu ku kooban yahay islaax aannu wax hagaajinayno. Xumaantii intay sameeyeen oo munaafiqnimo la yimaadeen oo gaalnimo qarsadeen oo ay been sheegeen oo xaqii beeniyeen oo korkoodiiyo hoostooduna ay kala duwan tahay bay sheeganayaan haddana inay sidaa wax ku hagaajinayaan oo wax islaaxinayaan. Alaa innahum hum almufsiduuna. Alaadu waa xarfu tanbiih, macnuhu wuxuu u dhacayaa hooyaay bay wadaadadu ku fasiraan. Hooyaay waa baraarujin baa loo jeedaa. Alaa innahum, hooyaay iyagu, humulmufsiduuna, kuwa wax kharribaya wax fasahaadinaya weeye, yaga uun weeye kuwa wax kharribaya kharribaad dhammaystiran. Walaakin laa yashcuruuna, ha yeeshee ma dareemayaanoo ma oga inay wax kharribayaan oo wax fasahaadinayaan ma oga. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, Ay iimaanan ka iimaaninnaasi, maadu waa masderiyo, yadiyo ficilka ka dambeeyaa masder laga dhalaalinaya. Ka iimaaninnaasi, ay iimaanan ka iimaaninnaasi, iimaan la mida iimaanka dadka la mida. Waxaa loo jeedaa dadka dadka ah, dad dadla'aana looma jeedo. Dee saxaabadii nebiga ugu horreeya naaska la sheegaayo, yacni dadka mudan ee wanaagsanee dadka dadka ah siday u rumeeyaan oo kale u rumeeya marka lagu yidhaahdo, yacni saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni siday u rumeeyeen oo kale u rumeeya. Dadka dadka ahi waa kuwaase. Qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu miyaanu rumaynaa kamaa aamana asufahaa'u, ay iimaanan ka iimaani sufahaa'i. Maadu sidii horeo kale la mid tahay, waa maa masderiye ah, yadiyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya. Ay iimaanan ka iimaani sufahaa'i, iimaan la mida iimaanka wax magaratadu ay rumeeyaan oo kale, ee wax walba iska aqbalaya, iska qaadanaya, ee wax kastoo lagu yidhaahdo iska rumaynaya, ma saasoo kalean u rumaynaa? Dad fiican baanu nahay annagu, wanaagsan oo caqli lahoo wax kala garanaya, oo waxa san iyo waxa wanaagsan iyo waxa la aqbali kariyo waxaan la aqbali karin kala garanaya. Yacni dad waxa weeye wax walba iska raacmani. Waxay saxaabadii bay caayayaan. Maxay kulansadeen? Xumaan iyo dadkii wanaagsanaa inay caayaan oo canjarafeeyaan oo iyagii is-ammaanayaan, dadkii wanaagsanaana ay dhaleecaynayaan oo saxaabadii sufaha ku sheegayaan. Asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam oo dadka ugu caqli badnaa nebiyada marka laga yimaado, oo ugu fadli badnaa, oo ugu cilmi badnaa, oo ugu cibaado badnaa, ayay markaa waxay ku sheegayaan sufaho, qaar aan waxba garanayn oo aqoon gaabiye ah oo caqligoodu liito oo iska fudfudo, iska dulduulaya, saas inay yihiin. Markaasay leeyihiin annagaa wax hagaajinayna, iyagu waxbay kharribayaan. Ma saasoo kalean u rumaynaa? Ma dhici karta. Istifhaamka waxay uga jeedaan istibcaad iyo inkaar. Saasoo kale u rumayn mayno kaannahu leeyihi. Alaa inahum hum asufahaa'u. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: alaa inahum hum asufahaa'u, hooyaay, iyaga weeye kuwa sufahada ahi ee safaahadoodu weliba kaamilka tee dhammaystiran tahay. Iyagunbaaba sufaha ah oo cid safiihnima ku dhammaystirantay waaba iyaguun. Walaakin laa yaclamuuna, ha yeeshee ma garanayaan inay iyagu sufaha yihiin, saa ma garanayaan. Wa idaa laquu aladiina, hadday la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waa rumaynay. Wa idaa khalow, markay gaar noqdaan, ilaa shayaatiinihim, shaydaamadoodii markay u gaar noqdaan, ilaa baa lagu gudbiyey oo bishayaatiinihim lama odhanaya, ilaa shayaatiinihim baa la yidhi. Maxaa laga tilmaamayaa? Tadmiin baa ku jiro, yacni wa rajacuu ama wa dahabuu ilaa shayaatiinihim, markay tagaan ee u noqdaan shayaadiintoodii, shaydaamadoodii ay u noqdaan oo ay iyaga la gaar noqdaan. Labadii macno waa ficilku waa wada gudanaya markaa. Labadii macno waa gudanaya, macnihii khalaaga ahaa, khuluwiga ahaa, yacni gaar noqoshada in lala gaar noqdo, iyo macnihii tegitaanka ahaa ama u noqoshada. Markay shayaadiintooda u noqdaan oo iyaga isla gaar noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, idinka la jirkiinnaanu nahay, idinkaannu idin wehelinnaa, idin gargaaraynaa, idinla macnahay, idinla mawqifnahay, idinkama duwanin. Innamaa naxnu mustahzi'uun. Markaannu afka baarkiisa sidan ugu leenahay qolada kale, aamanna, waxaanu nahay oo qura qaar ku dheeldheelaya ama ku jeesjeesaya ayaanu nahay, iyagaanu ku jeesjeesaynaa, dhabnagama aha, laakiin idinkaanu idinla jirnaa bay ku odhanayaan. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa iyaga ku dheeldheeli doona oo ku dheeldheelaya. Wa yamudduhum, waa u siyaadinayaa Ilaahay oo waa u kordhinaya, fii tughyaanihim, xadgudubkooda ayuu u siyaadinaya. Yacmahuun, xaal ay markaa noqnoqonayaan iyagoo wareersan ay noqnoqonayaan, yacani iyagoo wareersan oo iska dayaysan ay noqnoqonayaan oo warwareegayaan, ayuu Ilaahay baadidoodii, duqyaankoodii iyo xadgudubkoodii iyagoo ku sugan buu u sii siyaadinayaa, yacni baadidaa iyo duqyaankaas. Aayadahan saynu hore u sheegnay 13 aayadood baa munaafiqiintii ka warramaya. Marka la yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi, waxaa loo jeedaa munaafiqiintii baa loo jeedaa. Afka baarkiisa waxay ka odhanayaan waa rumaynay Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Ilaahay wuxuu uhi mu'miniin ma aha, wamaa hum bimu'miniin. Waxaa laga qaadanayaa iimaanku inaanu ahayn odhah afka laga yidhaahda keliya. Ee iimaanka Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Waa ictiqaad qalbiga laga rumeeyo, laga caqiideeyo, odhaha afka laga yidhaahdo iyo camal xubnaha laga camal falo oo wanaagga lala yimaado, xumaantana laga tago. Saddex umuurood weeye: in qalbigii laga ictiqaadiyo, laga rumeeyo, in afka laga yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, qalbigana laga rumeeyo oo qalbiga ay jirto, aana afka baarkiisa ahayn. Mar saddexaadkana in lagu camal falo oo Allahoo keliya la caabudo, sharcigii Nebi Maxamedna la raaco. Iimaanku waa saddexdaa umuurood. Marka cidda afka keliya ka tidhiya aan qalbiga ka caqiidaynin mu'miniin maaha, iimaankii bannaankay ka tahay. Saas aawadeed munaafiqiintu yacni wax iimaana ma leh, waxaanay ku sugan yihiin gaalnimo ay qarsanayaan ayay ku sugan yihiin, oo afka baarkiisa islaamnimay ka muujisanayaan, qalbigana waxay ku qarsanayaan gaalnimo, gaalnimay ku qarsanayaan. Marka mu'miniin maaha, waxay dhagrayaan Ilaahay iyo mu'miniintay dhagrayaan, bimacnaa isleeyihiin yacni wanaagna u muujiya, haddana wixiina qarsada. Munaafiqiintu waa gaalo laga xoog roonaaday. Wakhtigii Maka uu nebigu joogay munaafiqiin wax la yidhahdaa ma jirin. Markii Madiine la yimi ee ay dhacday markaa ghaswadii Beder ay dhacday oo la arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintii inay xoog yeesheen la arkay, ayay gaaladii qaarkood waxay muujisan kari waayeen gaalnimadoodii. Markaasaa waxay is yidhaahdeen sidaa uga qoladanna uga badbaadaan, qoladiinni horena ula socotaan oo gaalnimadiinni u haysataan, kuwanna seeftooda iyo dilkooda a uga badbaadaan. Markaasay afka baarkiisa ka muujisteen islaamnimadii oo ashahaateen. Muuqaalka sarena marka la arkayo salaadda ay dadka la tukadeen ay iska yeelyeeleen qaar la mida. Markay gaaladooda u tagaan gaalnimadii ayay sheegayaan, waxay leeyihin idinkaan idinla jiraa. Mu'miniinta markay u yimaadaanna waxay odhanayaan dee mu'miniin baanu naho, waa rumaynay. Sidaasay u laba canlaynayaan. Labadaa af bay leeyihiinoo marba mid ay ku hadlayaan, oo midna beenbeen yahay, midna dhab yahay. Ka gaalada marka inay la jiraan oo gaalnimadii ay rumaysan yihiin waa dhab, ka mu'miniinta ay ku odhanayaanoo waa af beenbeen ah. Labadaa carab bay leeyihiin, labadaa carab oo kufriga iyo iimaanka ay kala sheegayaan marba mid. Iimaankuna daacad kama aho, qalbiga kama soo bixin, ee afka baarkiisay ka yidhaahdeen. Marka waxay dhagrayaan yacni Ilaahay iyo markaa mu'miniinta ayay dhagrayaan. Yacni Ilaahay ma yani waxba ma gaadhsiin karaan, waxna ma yeeli karaan, laakiin ficilkoodu inuu sidaa yahay baa waxaa lagu cabbiray kaannahu ay sidaa isku dayayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen rasuulallaahi oo mudaaf baa loo qadarayaa bay yahay, rasuulka Ilaahay bay dhagrayaan. Yacni laakiin sideeda in loo daayo wax yacni dhibi kuma sugna, taqdiirkaa xaajo keensanaysaa ma jirto. Yacni iyagu cindigooda waxay isleeyihiin dee hadday rasuulka dhagraan yacni Ilaahay waxbaa yeelaysaan oo waa dhagraysaan, waa isleeyihin. Markaa khiyaamaa samayseen waa isleeyihin, dhagar baa markaa samayn kartaa. Laakiin dhagartaa ay dhagrayaan naftoodunbay dhibaysaa, cid kale waxba yeeli mayso. Laakiin iyagu isma oga inay naftoodun dhagrayaan, waayo wabaalka iyo dhibaatada ay leedahay dhagartaas iyagunbay ku dhacaysaa. Qalbiyadooda waxaa ku sugan cudur. Cudurkani ma aha cudur yacni markaa jasadiya ma aha, waa cudur diini ah oo xagga diinta kaga dhacay. Qalbiga cudurka lagu sheegay Qur'aankana waa laba qaybood, waa fitnatu ashubuhaat iyo fitnatu ashahawaat. Waa marad shubha ku saabsan iyo mid shahwo ku saabsan, labada noocba waa jiraan. Marka ka shahwada ku saabsan Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddii suuratu alaxzaab, falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa looga jeedaa maradu shahwati zina ayaa looga jeedaa, qalbigu inuu ku buko cudurkii zina jacaylka ahaa inuu ku buko ayaa looga jeedaa halkaa. Halkan markaa waxaa looga jeedaa waa maradkii shubhada ahaa. Maradka shubhaduna waa maxay? Yacni waa munaafiqnimada, shakiga, yacni bidcada, kullu daalika waxay soo gelayaan maradka shubhada ah bay soo gelayaan, fitnadii shubuhaadkuu soo gelaya. Marka kay munaafiqiintu ku bukeen ee xanuunka shubuhaadka ah kii ugu weynaa oo munaafiqnimada iyo shakiga ahaa buu ahaa. Haddaba mid yar baa jiroo nooca shubuhaadka haleelaya Oo waa bidcooyinka wuxuu farac ka yahay maradkaa shubuhaadka furuucdiisii weeye, ilaa asal iyo farac yuu leeyahay. Bidacu wuxuu noqonayaa maradu ashubuhaat ama fitnatu shubuhaat ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeye qalbiyadooda waxaa ku sugan cudur baa ku sugan, waa inuu shaki iyo nifaaq qalbigooda ku buko. Ilaahayna wuxuu u kordhiyey xanuun. Culamada qaarna waxay u fasiraan ducaa inay habaar tahay, ilaahay ha u kordhiyo xanuun, ha u ziyaadiyo, yacni sidaa ku habaara. Mu'miniintiina waa la amrayaa yani saa lagu fasiro, laakiin yani calaa sabiil khabar in lagu fasiro ayaa fiican, wejigaasaa ajwad ah oo sii fiican. Calaa sabiili jazaa baana looga jeedaayo, marka iyagu xaqii ka iisheen baa laga sii iiliyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Yani waxa weeye, yani marka qofku xumaan la yimaado, xumaantii waa loo sii kordhiyaa. Marka cadaab uu xanuujinaya u sugnaanaya. Sababta ugu sugnaadayna waa maxay? Waa been sheegga ay iimaanka ka been sheegayaan oo ilaah iyo rasuulkiisaba u been sheegayaan, ama yacni beeninta ay beeninayaan. Labada qiraa'o, bima kaanuu yakdibuun iyo bima kaanuu yukadibuun, saasay kala noqonaysa. Yakdibuun waa inay been sheegayeen, yukadibuunna waa inay beeninayaan xaqa. Marka lagu yidhahdo dhulka ha kharribino, ha fasahaadinina, ila macaasida iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo munaafiqnimadu waa fasaad arlada la kharribay. Waayo musiibo kastoo arlada ku dhacaya waxaa sababaya yacni diin ahaan xumaanta lala yimi, taasaa markaa sababaysa. Marka lagu yidhahdo arlada ha kharribino, ha fasahaadinina, waxay leeyihiin waxaanu nahay oo qura qaar wax islaaxinayaanu nahay. Marka waxay kulansadeen inay sheeganayaan weliba wanaag. Marka Ilaahay wuxuu sheegay kuwa wax kharribaya, wax fasahaadinaya inay iyaga yihiin. Marka dadkii bay fasahaadinayaan, dhulkii bay fasahaadinayaan. Yacni waxa weeye gaaladii iyo dadkii yani xataa ahluliimaanka ah ee iimaankoodu daciifka ahaa waxay doonayaan iimaankii inay ka saaraan oo ka tashwiishiyaan bay doonayaan. Kuwii gaalada ahaa gaalnimada inay kusii sugaan, hadday qaarkood soo socdeen ay yidhahdaan meesha waxba laguma haya, ha imanina, ama ay odhanayaan sharka nooca iyo noocaasa sameeya, annaguna idinla macbaanu nahay, waa idinla samaynaynaa. Marka waxa weeye si walba marka waa kharribayaan, waa kharribayaan, yani markaa dhulkay kharribayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday man yaquulu, mid odhanaya. Manta looma jeedo koox mucayana lagama tilmaamayo, ee waxaa loo jeedaa bimacnaa fariiqun ama naasun, dad baa ka mid ah ama koox baa ka mid ah. Yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, waa rumaynay Ilaahay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta dambeoo qiyaamada ah ee maalmaha ugu dambaysana waa rumaynay, waa yowmu alqiyaama. Wamaa hum bimu'miniin, may ahaanin qaar markaa mu'miniin ah, mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna Allaha, waxay dhakrayaan Ilaahay, waaladiina kuwiina waa dhakrayaan aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, ma dhakrayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye wax kale dhakri maayaan, naftoodunbay dhibayaan. Wamaa yashcuruuna, ma dareemayaanoo ma ogaa, yacni annahum laa yakhdacuuna ilaa anfusahum, nafahooda keliya inay dhakrayaan ma ogo, kama warqabaan. Fii quluubihim marad, qalbiyadooda waxaa ku sugan cudur. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan, cudur buu u kordhiyey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujinaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen mu'lamun bay u fasireen, oo waxay yidhahdeen cadaab xanuunsanaya ayaa u sugnaaday. Oo Jalaalaynku wuxuu odhanayaa mu'limun baa laga yaabaa dadka qaar inay u akhriyaan, laakiin mu'lamun buu futuuxaadku u dabdinayaa, xaashiyat ljamal mu'lamun ayuu u dabdinayaa, oo wuxuu odhanaya waa bifatxi laam. Waxaana loo jeedaa mubaalaqa ahaan in laga tilmaamayo, oo haddii la yidhahdo cadaabkaasi intuu shiddo iyo dhibaato ka qabo wax kale iska daaya, isagaaba xanuunsanaya. Bal hadda ka lagu riday ka warran, naartii maxay tidhi? Ina bacdii akala bacdan, anaaba iscunay. Naartiibaa Ilaahay u cabatay oo waxay tidhi Ilaahayow, qaarkayba qaarka kaluu cuno, anaa iscunay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u yeelay laba gooray neefsato. Marka cadaabkii waa cadaab xanuunsanaya marka la yahay waa ablaq. Weliba saaxibulfutuuxaat waa jamalkee wuxuu odhanayaa mu'lim in loo fasiro waxaa ka xeel dheeraansho badan sidan in mu'lam loo fasiro oo la yidhahdo isagaa xanuunsanaya. Oo marka la yidhahdo waxbuu xanuujinaya, mubaalaqadii baa meesha ka baxaysa. Laakiin marka la yidhahdo cadaabka laftiisaabaa xanuunsanaya, dee waaba khatarba. Intuu kulayl ka qabo hadduu isaga laftiisii xanuunsanaayo, balka lagu rida ka waran. Walahum cadaabun aliimun. In badanoo culamada ka midna sida kale ay u fasiraan. Aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya, wuxuu ugu sugnaaday bima kaanuu yakdibuun, ay bisababi kownihim kaadibiin, ahaanshahooday ahaadeen qaar been sheegaya daraaddeed ayuu ugu sugnaaday.
Sababnimada in la sugayaa laga qaadanaya. Ama bima kaanuu yukadibuun qiraa'ada kale ee sabciga ah, yacni ay bikownihim mukadibiin, ahaanshahooday ahaadeen qaar xaqa beeninaya daraaddeed buu cadaabka ugu sugnaaday. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi, ha fasahaadininoo ha kharribinna arlada, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuun, waxaanu nahay oo qura qaar wax hagaajinayaanu nahay oo waxbaanu islaaxinaynaa. Alaa innahum hum lmufsiduuna, hooyaay iyagu waa kuwa wax fasahaadinaya fasaad dhammaystiran. Walaakin laa yashcuruuna, ha yeeshee ma ogo, ma dareemayaan inay wax fasahaadinayaan oo mufsidiin yihiin. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, ay iimaanan ka iimaani nnaasi, iimaan la mida iimaanka dadka, yacni dadka wanaagsanee dadka ah, yani idinku dad ma tihdine, kaannahu la yidhi kamaa aamana annaasu, iimaan la mida iimaanka dadku rumeeyeen, yacni rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaanu rumaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, iimaan la mida iimaanka wax magaratada, yacni iyo kuwa aqoongaabka ah iyo kuwa iska fudfududee duulduulaya, kuwaasoo kale iimaankooda miyaanu rumaynaa? Ay wax walba iska aqbalayaan. Annagu dad yani indheergaradaanu nahay, dad fiican baanu nahay, dad cuquulle baanu nahay, caqli mustaniiraan u saaxiib nahay, yani waxa weye aad baanu wax u garanayna. Yani iyaga way isla wen yihiinoo waxay markaa iska dhigayaan qaar markaa khubaro aho waaweyn, saxaabadiina waa canjarafaynaya, waa caayayaan. Alaa inahum hum asufahaa'u, Allah wuxuu yidhi alaa inahum hum asufahaa'u, hooyaay iyagu sufahadii weeye safiihnimadoodu dhammayska tirnayd. Yacni kuway sufaha ku sheegayaan sufaha maaha, iyagaa sufaha ah. Walaakin laa yaclamuuna, ha yeeshee ma garanayaan inay sufaha yihiin, garan maayaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.